Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiifjuk wax badan ay dhahdaan: "Xamdiya xaggee joogtaa? Xamdiya xaggee tagtay? Xamdiya intee waa meesha joogtiin?" Maanta ugu dambeyn muuqaalkii aan kasoo shaqeeya idiin soo duubay. Waxaan rabaa inaan la wadaago meeshaan joogo, sidaan ku tegay, waxyaalaha iga baxay iyo sida ugu fudud ee aad magaaladan ku imaan kartid. Kow, marka ugu horeysa waxaan tusayaa hoteelka. Waxaa kasoo baxa qolkayga. Hoteelkan ayaan deganahay, waxaana ku doortay saddex shaay hoteelkan. Saddexda shaayan ku doortay, kow horta waxaa waaye natuurka. Waxaan ka wadaa geedaha iyo cimilada, hawada macaan, geeda badan oo hoteelku leeyahan kow ku doortay. Laba, waxaan ku doortay badda qarkeeda ayuu saaran yahay oo badda ayuu ku dhow yahay. Saddexna waxaan ku doortay waa qadiimi oo waa hoteel aad iyo aad u qadiimiya. Hoteelkan waa safe, dadka ka shaqeeya aaday u fiican yihiin, geedihiisa lagama hadli karo, meel kasta rah iyo haraatigeelo iyo bahlaa buuxa. Waxaan ku dhahaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anina waxyaalahaasaan jecelahay. Haddaba maanta wax badan aan la wadaagayaa iyo meesha aan joogana waa in la wadaagi doonaa. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka ii like gareydid, channelkan aad ii subscribe garaysa, gacan furna aad kusoo dhawaatid. Hoteelkan wuxuu leeyahay museum aad iyo aad u badan, meelo lagu kaydiyey taariikhda magaaladan ay leedahay, gumaystihii iyo dhibaatooyinka u geysta buwaaga ku qoran uu leeyahay. Hoteelkani waxyaalaha ku jeclaada waxaa waaye waa qadiimi, meel kasta dhambal ayaa taala, alwaax ayaa yaalo, venusi ayaa yaala. Zaaid ayaa waxyaalahaas ani uga helaa, waa aan jecelahay, waana sababta hoteelkan aan ku doortay inaan dego. Hoteelkan wuxuu caan ku yahay xayawaanahoo dhan ayaa sanabyo ayagoo ay ku sawiran. Xayawaanihii caadigana waa arkaysaa, laakiin kuwa waaweyn maahana, waa kuwa yararka. Habeenkii oo dhan rah ayaa qaylinayo, bakeyle ayaa qaylinayo, meel kasta waxaan ku dhaha shimbire ayaa meel kasta ka jaaqle. Maasha Allah. Hadda waxaa imaaday museum aad iyo aad u badan, ilaa 20 ka badan ayay leeyihiin oo midba wax u qaasa u geoniya lagu keydiyay. Ma aanan wada teginin anoo hoteelka degan. Hoteelka inta la degan yahay iyo inta taariikhda museumka lagu kaydiyo, taariikhaha qolka taariikhaha lagu qaybiye ayaa ka badan inta hoteelka la degan yahay. Marka ma tegin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aada uga helay hawada macaanida, habeenkii badda guuxeeda. Walaahi meeshaan inaba caadi maahan. Hoteelkan waa idiin soo dhigi doonaa magaciisa. Aad iyo aad ayaana uga helay. Haddaad tahay hooyo ilmo haysata, waan kugula tali lahay. Xoogaay waa qaali, laakiin waxaa laga yaabaa inuu hadda qaali yahay maadaama ay Christmas tahay wadan, hadda qaali taha laga yaabaa. Runta ayaa fiican, 3 maalin ka hor markii ay maana ayaana hoteelkan la gooyey oo la jaray. So marka hoteelka 3 maalin ka hor ayaan jarnay, so that's why marka uu qaali iigu noqday ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii aa waqti hore goosatid inuu hoteelku raqiis yahay, laakiin hadda hoteelku zaaid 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 ayuu qaali u yahay. That's why waxa keenayan waxaa waaye 3 maalin ka hor mid kale ayaa iska bedelay, soo kana marka jartay. So marka shirkadii ii jaraysay u daraayan, markii hore Zanzibar ayaan u socday oo Zanzibar ayaan goostay, laakiin waxaa ka dhacaya banaanbaxyo iyo waxyaalo amniga dartiis, waxyaalo badan oo qoraalo ayaan ka helay, aniguna amnigeyga ayaa u baqay. Taas waa marka aan meeshaan ugu soo bedeshay. Marka waxay noqotay inaan hoteelka bedelo, hoteelaan ku bedeshay Diani la dhaho, Diamond la dhaho. Diamondkia marka badda muu saarna weyla fiicnaa waayey. Kabacdi ayaa 3 maalin safarkay ka dhimanta ayaa hoteelkan oo aad iyo aad qoraalada cadaanku ay qorayaan uga helay ayaan soo kireystay. So hoteelkan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dadka degan 98% waa dad cadaana, waa dad Yurubiyaana, dadkaasuna waa dadka taariikhaha iyo waxyaalahaas jecel. Qolkayga waa kanaa, jaranjarta agtiisa ayuu ku yaalaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxyar ayaad korkoraysa, waa arkaysa. Aad iyo aad ayaa uga hela hoteelkan iyo meeshaba. Meeshan sidaan uga hela darteeda beri waxaa la balansanahay qolo Soomaaliya oo lay sheegay dhulka inay gadaan. Bal waxaa rabaa inaan ogaado inaan ubabac dhigi karo in dhulka gato oon guri ilmahay uga dhisto, because aad iyo aad uga helay. Waan jeclaalahay inaan guri ka samaysto, dalxiisayaashana aan markaan ka maqanahay imaadaan, anigana ilmahayga aan degsado. Kow, waxaan ka helay hawadeeda. Laba, waxaan ka helay masaajiday leedahay. Saddex, waxaan ka helay fruitkeeda iyo cuntadeeda organiga aad iyo aad u macaan. Waxaan kaloo ka helay badeeda. Waxaan ka helay nadaafadeeda iyo nabadeeda. Dad badan oo cadaan ayaa jooga. Galabta gabar Swedish ayaan aada u sheekaysanay oo ka shaqeysa safaaradda Sweden ee Kenya. Waxa aad iigu ammaantay magaaladan, aad iyo aad ayaan u jeclaaday. Ma ujeedin, meel kasta xayawaano ayaa ku sawira, farasaa ku sawira, maroodi, geri, wax kasta ayaa ku sawira. Soo hadda qaybtaas ayaa ka imaanay. Qaybo badan ayuu leeyahay, ma wada gaaro, qayb kasta ma ina tusi karo. Laba museum ayaan soo tusay. Soo hadda qaybtan kale ayaa imaaday. Qaybtan waa qaybta maqaaxida, waa qaybta badda, waa qaybta dabaasha ayaa rabaa inaan tusa. Qaybta gadaalna waa qaybta museumka. Museumka qaybtan ayaa kamid a, inaba caadi maahan. Horta xaggee ayaan joogaa? Zanzibaraa joogtaa.
Kenya ayaa joogtaa, Mombasa ayaa joogtaa, ayaa isoo wada qoraysan. Dadaa waxay weydiiyeen Talyaaniga joog, maadaama meela qadiimi soo sawirayo. Dadaa waxay weydiiyaan waxaa joogtaa, maxay ahaato, Isbaania. Qofba meel, laakiin anigu ma joogo. Waxaan joogaa Kenya, waxaana ka joogaa magaalo la yiraahdo Malindi oo aan aada iyo aada uga helay. Malindi waxaan kasoo raacay diyaarad Oslo, waxaan transit ku noqday Netherland. Habeen ayaa waxaan seexday Nairobi, kabacdi hoteela Nairobi ka degay. Subaxin waxaan soo qaatay diyaarad, Mombasa imaaday. Mombasa ayaan kasoo qaatay taxi, Malindi ayaa imaaday. Laakiin diyaaradeeda hadda toos Malindi till Nairobi ay noqonaysaa. Markaan toosaana Norway oo aadaya. Aad iyo aad ayaan magaalada uga helay, aad iyo aad ay u qurux badan tahay, cimiladeedu waa kale. Laakiin anigu Malindi kaliya uma socdo ee magaalo kale ayaa usii socdaa. Malindi waxaan joogayaa week, maalmo kalena waxaan joogi doonaa magaalo kale. Soo magaalo waan ka helay, waana markii ugu horreeyay first one aan imaanayo Kenya iyo Afrikaba haddaan dhaho dalxiis ahaanaan ka hadla. Aniga Ethiopian transit ku noqday iyo Soomaaliya asalihin kasoo jeeda maahana, meel kaloo Africa ma tegin. Laakiin wadamo badan waan tegay, laakiin Africa ma tegin. Waa markii ugu horreeyay. Aniga Zanzibar ayay aada iiga dhiganay sanadka inaan tago ama Indonesian riba, laakiin maadaama Bali ayaan adduunka uga jeclaa iyo Zanzibar, labadaasa ii dooray. Zanzibar ayaan goostay, laakiin maadaamay waxyaalo ka jireen nabad darteed ayaan u aadi waayay, waan ka baqay. Soo Malindi ayaan ka helay. Soo Malindi ayaa imaaday, aad iyo aad ayaana happy ugu noqday, aad iyo aadna waa ka helay. Waxaana rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ubadkayga keeno. Laakiin Malindi keliya uma socdo ee meelo kale ayaa u socdaa. Meelahaas kale maqla maqlaysa shimbiraha iyo yaanyuuraha iyo wax isbursanaya banaanka. Markaa u baxda waxaanoo kale xayawaanahaad arkaysa, biyaha quruxda, oh my God, geedaha. Alla hooyo, dadkeena Yurub ka imaada waxaana u baahanaha walaal. Aniga adduunyada ilah waxaasaan u jecelahay. I don't know adiga, laakiin okay, waan soo baxay. Markaa waxaan tegi doonaa qeybta badda. Waxaan ka codsanaa, Facebook page ayaa noo sameeyey aan sawiraanta interiorka guryaha aan soo dhigi doono. Dad design guryaha jeceshaha, talooyinka iyo googoosana waa soo dhigi doonaa. Waxaan ka codsanayaa walaa inaa iisoo like garaysid Facebook pageka. Waxaan kaloo iga codsanayaa inaad 150-ka i gaarsiisaan, 400 iyo wax yar ayaa nooga dhiman. Soo qeybtan waa qeybta badda iyo dabaasha. Museum ayaa ayadana ku agyaalo kale. Meel kasta museum ku yaalo, meel kasta taariikhaa taalo, meel kasta buugaa yaalo. Oh my God, soo kana haddana gale. Waxaan dhahaa inaan soo fiiriyo waxaa kasoo helaaba kusoo arkaba. Walaalayaal, aniga adduunyada aqal Soomaaliya u jecelaa. Ani guri haddaan dhisto, xataa gurigayga barxadeeda waxaa rabaa inaan ka dhiso guryo yaryar mudulle ah oo sida aqal Soomaaliga loo sameeyey, because adduunyada ilah waxaan u jecelaa. Xeeraan jecelahay, mooyaan rabaa, kalaa rabaa inaa helo, xurbinaan rabaa inaa helo, haanta caanaha lagu saar rabaa inaa helo. Adduunyada Ilaahay culturekeena iyo dhaqankeena hore ayaan dunida ugu jecelahay. That's why hotelkan qadiimiga u degay. Hotelkan hadda lacagtiisa inii sheegay habeenkii waxaa laga yaabaa inaas dhahdaan, laakiin waa raqiis, because waan arkay, waxaan fiiriyey bisha shanaad $200 waa habeenkii, laakiin hadda saddex ujibaar waa ku dhawaad, aad u qaali yahay. Badda waa ujeedaan si qurux badanta. Hoteelku zaaid uu weyn yahay, aada u weyn yahay, aada u kala go-go-an yahay. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, inaba caadi maaha. Waa kana teendadan iyo waxaana zaaid uga helay. Markaana waa soo baxnay. Qaybta waa qaybta ilmuhu ku dabaashaan, qayb kalaa sii taalo, maqaayadiyaa taalo, badi weyneedaa taalo, xeebtii. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hoteelkan haddii aad imaanaysa Malindi, waa kugula talina inaa imaatid. Magaciisan waa inii soo qoraya, laakiin waqti fiican goosta, waqti fiicanna ka fakara, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah iraahdo. Safarkana aad iyo aad uu igu soo fududaay, because Amsterdam ilaa iyo Nairobi 8 saacadood ay ahayd. Mombasa ilaa Nairobi ama 45 daqiiqa ma ahayd mase 50 daqiiqo, I don't know, ma xasuusto. Malindi 3 saacadood waaye, laakiin gaari luxus ah oo qurux badan ayaa igu soo aadan soo qaatay. Magaalooyinaa soo maray, meesha rabaa gaarigu iska istaagaya, jalaatada iska gado, cabitaankaa iska gado, fruitkaaga iska gado, kaaliskaara kursiga banaankaas qoraxda dhigtay. So meesha ayaan rabaa inaan fariisto, inaan kasoo sheekeeyo. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, xeebtiyaa usoo degaan degay. Meeshan Talyaani iyo Faransiis iyo Spanish ayaa xoog ku haysta. Family Swedish ayaan maanta la kulmay, islaanta indhahay safaaradda Sweden u shaqeysa oo cabaar la sheekaystay. Wallaahi meeshaani mustaqbal aad iyo aad u qurux badan ayaan ka arkaa, jaanisyo aad iyo aad badan aan ka arkaa, waxyaalo badan aan ka hela. Laakiin waxbarashadii aan soo dhammaysto, waxaan Afrika uga shaqeysa lahaa ayaan bartaa. So markaan dhamaysta Ilaahay gaarsiiyo, laakiin ilmahayga mustaqbal aad wanaagsan ee ku noolaadaan jecelahay. Walaal, waxaan ka codsanaya inaa muuqaalka ilaa gareey, channelkan haddii subscribe garaysid. Haddii aad rabtid inaad more information ka ogaato, iisoo sheeg. Shalay waxaan la kulmay wiil Soomaaliya.
Ani walaalkay wiilka Soomaaliga marka walaalkay soo barteen, wiilkaa la kulmay. Wiilka wuxuu yiri, waxaan kareynaa guryo nadiifa oo swimming pool leh oo magaalada ku yaalo oo kuwa badda u dhow yihiin. Soo haddaa rabtiin, dhahay, way kareysan kartiin. Lambaraa kasoo qora wiilkaas. Soo qofka u baahan lambarkiis waa soo dhigi doonaa. Waa wiil Kurdiya, laakiin gabdha Soomaaliyaha walaalahay Soomaali waaye, niman walaalahay niman Soomaaliya qabaan uu nagu dhahay. Meeshan talabaad waxaa jooga dad Soomaali u eg oo cadcad oo Kenyaati laleeyahay oo qamaaran oo muslina. So dadkaas inuu yahana waa u malaynaya, don't know, laakiin abooyay soo barteen. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, inaba caadi maaha. Kaaliska arag siday u qurux badan tahay. Hoteelka banaankiisa korna waa kaasa. Geedaas marka la dhex marno, gurigeena gadaala laga soo galaa qolkeena. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Allah baarig caleyna. Waxaa ka codsanaa walaa muuqaalkana ilaa garee, channelkana subscribe garee. Wax qurux badan aan soo waday. Aad ayaa u degdegteen, aad ayaa u rabteen meesha inaa aado, waxaan ka qabanayo. Waxa kaale horta waxaan weydiiyey, waa u jeceshiin wax kasta inaa ogaataan? Ma inii sheegaa wax ka qabanayo nayada. Kuleylka adduunka walaal iska keehaaya, gacmeyga rinjigay marsoo ujeediin. Anina waa isku fashuuqsana, waa isku bashuuqsamay. Kuleylka badan waxaan ku dhahaa nafta wadnaha inuu ku istaaga rabaa umaleysaa. Alxamdulilah, meeshaan ayaan imaaday, cabitaan ayaan dalbaday, furug. Ani si kastaa la furugtiaan ka dhargi waaya baayo tubtee caanaas iyo canbay haystaan. Ilaahay kuwaan, ilaahu kuwaan waxaa waa u nimceysa, laakiin maxay kuugu taallaahay madada dhul iyo aqli la isku siiyaa ayagoo dhulkaas haysto hoos u fiican ilmahooda iyo rafaadka iyo baahida iyo wax ka muuqda la yaabaysa. Alla ilaahow dalalkeen, rabbi raxmaan, Afrikaan haddaan nahay, rabbi raxmaan, adaa weyne waaxida, ilaahu nimcadaana siisa, aqligan ku soo saaran lahayn noogu dar oon masaq maasuq iyo iska daba wareeg iyo xumaan iyo qashin oo iskaga day lahayn. Yes, meeshaana kuleyl la fadhiyaa, waa qaraarsanahay, laakiin hadda waa qabo markaa muuqaalka codka saarayo. So muuqaalka ilaa garay, channelkana ii subscribe garay. Magaaladan zaaid uga helay. So wiilal Soomaali dhulka gado aboo la kulmay, waxay dhaheen dhulkeeda qaali maaha, laakiin haddaad xeebta rabtid zaaid ay qaali u tahay. Mar waxaa ku taqaanaahe, waxaan ku dhahay ilay ka aragte, waxay ka dhigatay adeerkiin baa marka nagu canshuuray biyaha gadaanana lahay. Waxa ay Kenyaatiga u imaaday inaan walaala afduub ku qabso, dhulkooda ka dhaco. Lailaayo rabbi raxmaano safira walaali kuwaan yaa meeshaan ka qaxiyo? Maxaa looga qaxaa? Ayadoo kalean haysanaa oo kasii qurux badan haysanaa, oo ayaga badooda buluug mabaha naga badeno, waa buluug. Oo waxaan ku dhaha waa kaaliska arag oo Soomaaliya magaalo Cadale la yidhaha ilaa hadda ma iloobay Warsheeq iyo quruxdooda siday ogyihiin, waa arjabooyinka waa aragteen. Laakiin walaal, aqliga aaway? Aqligii aan ku dhisa lahayn ee wadankeena aan ku samaysan aaw? Kenyaatu waabana dhaamaaba, way dalxiisayaalaaba intuu imaadaan ee lacagta adduunka say magaalada u kala socota. Habeenkiina heesaa la daar ahaha hanyanyanyanya as aniga inta halkaas istaagaan niikiya geedaha dhexdooda walaal, ilaa cadaanka qamriga cabaa uma tegi kare. Yaa ko walaalkay maanta waxaa ku iri, walaal, ilaa jannada gulayso, walaal, jannadu shaqay rabtaa, meelaan joogno meel janno lagu galaa meel ku iri. Allooyo ilaayo reer Mudug adaa wax noogu darana naa jannadu shaqay rabtaa war meelaan joogna meel janno lagu galaa uma ekow dhaa walaa dharkaa iskaga kaadiyo. By the way, halkaana muuqaalkay kusoo gabagabeynayaa. Waa kaasa Malindi ayaan joogaa, Malindina waa ka tegayaa, 2 maalin sii joogaa, magaalo kalea tegi rabaa oo aad iyo aad u qurux badan. Muuqaalo cajiibaan iga soo diyaari doonaa, waa arki doontaan. Soo aadaan igu mahad celinaya, thank you so much. Intaa soomaadna rabin, soomaadna kadeedmin, soomaadnan iweydiinina. Yes, waa kaasaa. Soo haddaa wiilkaas rabtaana iisoo sheega lambarkiisa, insha Allah tacaala waa idiin soo dhigayaa. Haddaad rabtid hotel, hotelkan waa kugula talina, waa 10 on 10. Haddaad rabtid magaalo ilmahaga aad dalxiis geysid oo dad mataqaana masaajid leh oo ilmihii waxyaalo badan, dhaqamo badan tusi kartid, magaalada waa ka helay Malindi, waa iskeeni kartaa. Abay macaan, meel kasta leegta dhab igu sii. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaya fariideydiyey, waa kaasii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yes.